Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa daahfurtay dhammaystirka buugga barashada wadista baabuurta oo luuqadda af Soomaaliga ku qornaa, waxaana lagu soo kordhiyey laba nuqul oo ka mid ah luuqadda Carabiga iyo Ingiriisiga si loogu fududeeyo bulshada ku hadasha labadaasi luuqadood. Madashaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyo Ayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyo sidoo kale madaxa iskuulka tababarada waaxda liisamada ee waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka, iyo Fu'aad oo ku hadlayey iskuullada bulshada bara wadista gaadiidka.
Xafladani waa xaflad muhiina. Ujeeddadeeduna waxa weeya un mar haddaynu service bixinayno in dowlad ahaan in laynaga hela uun marka Soomaaliga laga yimaado labada luuqadood ee kale internationalka ee adduunka laisla yaqaano in laynaga helo oo qof kastaba luuqadu garanaya markaa laga helo, si aynu u fududeyno adeeganu bixinayno. Ujeeddada horta waa intaasu.
Caruur badan oo reer Somaliland ah oo ku dhashay, maxaa la dhahdaa, Khaliijka oo kale, maxaa la imtixaankii af Soomaaliya lagama qaadi karo. Waa inay xaq bay u leeyihiin inay waddankoodii ku helaan buug ku qoran luuqadoodii, isla markaana dee ay ka baranayaan safetygii iyo barashadii darawalnimo. Sidoo kale carruurta iyaguna ku dhashay wadamada reer galbeedka, saas ileeg iyaguna buuggii English tahaa si ugu galo imtixaanaadkii. Markii hore dhib baa naga qabsan jirtay ah in qofka, maxaa la dhahdaa, isagoo buuggii su-aalihii oo kombyuutarku weydiinayo oo database in loo sii turjumo, oo mar kasta qof la helo qofkaasi su-aashii Soomaaliya intuu akhriyo isla markaana dib soo rogo. Laakiin iminka waxaan ku bushaaraynaynaa inuu qof waliba heli doono buug luuqadii uu garanayo ugu qoran, muwaadinka iyo ajaanibka dalka ku noolba.
Waxaan ka mid ahaa anigu 2018-kii, waxaan ahaa madaxa imtixaanaadka liisamada. Waxaan u soo joogay dad badan oo reer Somaliland oo dibaddaa ka yimid oo ay ku adag tahay luuqaddii af Soomaaliga ku adag yahay, oo doonaya inay English imtixaankii ku galaan, oo waxa weeyaan aanu ku nidhi de waxa weeyaan English diyaar maaha. Ay noqotay sidaa imka agaasimuhu sheegaysay in qof kale oo Soomaali to English u sharaxa ay wasaaraddu diyaariso. Sidoo kale ajaanib fara badan oo Suuriyaana ama Yamaniina ama waxa weeye Itoobiyana oo qof kastaa doonaya luuqaddii Englishka ahayd iyo tii Carabiga ahayd oo wasaaraddu ay u weyday, oonu ku nidhi liisan idima hayna ilaa inta lasoo saarayo vershanada Englishka iyo Carabiga. Alxamdulilah, maanta agaasimaha guud iyo wasiirku hawsha iyagoo dardargeliyey, waxa weeyaan maanta hawsha inoo soo dhammaatay.
Dirawalnimada iyo waxaan laga hadlayaa furihiisu dee waa imtixaanka. Qof aan imtixaan soo marin ama aan iskuul ka soo bixin ama aan aqoon lahayni dee dirawal ma noqonayo. Marka in arrintaa lagu dadaalo oo albaabkii laga gelayey la habeeyo oo la casriyeeyo, wasaaraddu ay ku mahadsan tahay. Annakana xil weyn baa maanta naga dhacay.
Dhankoodana xubno ku hadlayay iskaashatooyinka gaadiidka ayaa halkaasi ka hadlay.
Tir ahaan haddii aanu qiyaasno intaanu ka koobannahay, ilaa 18,000 oo qof ayaanu maamulu nahay. Carab baa ku jirta, dad aan af Soomaaligaba garanay baa ku jira, qaar Ingiliish doonay ayaa ku jira. Kelmadda Ingiliishtu waa international weeyaan oo ka kooban dunida oo dhan. Carabiguna maadaama aynu dee qolada Carabta aynu xidhiir dhow leenahay oo ay dekedii ka shaqeeyaan oo ay darawaladii yihiin, waxaan u arkaa xafladdan iyo shaqadan ay Wasaaradda Gaadiidkiyo Horumarinta Jidadku ay qabatay inay qiimo weyn leedahay. Waan soo dhoweynayaa.
Buuggan iminka la daafuray, luuqaddan Carabiga iyo Ingiliishka, aad iyo aad baan u bogaadinayaa in qof walba uu ku helo luuqadiisa inuu wax ku barto. Waa la helaya dad Soomaaliya horta Soomaalidu dee afkan waxay u badan tahay, Soomaaligan u badan nahay, laakiin way jiraan dad caqabadi ka haysatay. Inaad u fududayseen oo aad maanta u furteen, aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa.
Agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga, Marwe Fadxiya Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay kana warramay muhiimadda ay leeyihiin labada nuqul ee lagu soo kordhiyey buuggii barashada wadista gaadiidka, iyagoo markaasi ku qoran luuqadda Carabiga iyo Ingiriisiga.
Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku waxay qaranka u haysaa howl aada u ballaadhan.
Waxay u haysaa safetygii bulshada kala duwan ee reer Somaliland iyo cid kasta oo, maxay haytay, loo adeegayaba. Waa wasaaradaha ka mid ah wasaaradaha adeeg bixiyaasha ah. Waan ku bogaadinaynaa dadaalka iyo horumarintan ay wado, iyadoo markii hore soo bandhigtay, maxay haytay, adeeg buuggii, maxay haytay, Soomaaliya ku qoraa, iminkana soo saartay labada buug ee ku kala qoran labada luuqadood, Carabida iyo Ingiriisda.
Runtii maanta dowlad ahaan farxad weyn bay innaga inoo tahay. Waxaanu markhaati ka nahay oo naloogu yeedhay dhammaystirka barashada bugaagta gaadiidka, oo runtii wasaaraddan ay culays weyn saartay. Hore waxaynu haysanay versionkii ama kii af Soomaaliga ahaa ee hore oo qaranka ku shaqaynayey. Maantana qorshihiinnii 2023-kee dhammaaday qayb ka mida waxqabadkiinnii oo ah labadii buga ugu talagasheen dadka ajaanibka ah ama ummadda reer Somaliland ee qurbaha ku dhalatay ama ku barbaartay inay isticmaalaan. Runtii waxay dhammaystir u noqonaysaa caqabadii xagga liisamada iyo culayskii naga saarnaa. Dhammaantiinka wasaarad ahaan waa idinku bogaadinaynaa, waana shaqooyin aad u ballaaran.
Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey.
Buug ee maxaanku yidhaahdaa, midna uu yahay English version, midna uu yahay Carabigii. Labadaa aynu maanta daah furayno oo halkan aynu ku hayno waxaa u baahan bulshadeenna qayb ku hadasha Englishka iyo qayb Carabi ku hadasha iyo dadka kale inoo yimaada na waxa weeye waa u baahan yihiin. Waxaan filayaa labadaa waxaa loo soo qaatay waa labada luuqadood ee adduunka maanta ugu badan ee lagu hadlo, waa English iyo Carabiga bulshooyinka ugu badan. Marka hadduu ku hadlo luuqad kale oo Afrikaana ama uu ku hadlo luuqad kale oo Yurubiyaanka ama uu ku hadlo luuqad kale, waxay noqonaysaa, ama uu ku hadlo luuqad kale oo Asia laga hadlo. Englishku hadda waa standard iyo Carabiguba. Marka waxaan xoojinaynaa leenahay Soomaaligeenna iyo labadaas waa inagu filan yihiin waqtigan xaaliga. Marka kaasaasaan leeyahay. Qodob kalena waan xoojinaya, waxa weeye ayaan oo hawshaa u xilsaaran waxay sheegtay inay dadkii baahiyaha gaarka la yidhaahdo qaba. Waxaa ka fiican in disable la yidhaahdo, waxaa ka fiican baahiyaha gaarka qaba. Qofku hadduu dhegale yahay, hadduu maaragtay curyaan yahay, way dhacdaa, waa qadar Ilaahay. Laakiin qaybo ka hadlayo sidii loogu adeegayey, su-aalaha loo weydiinayey, qaybtaasna waa ku jirtaa baahiyaha gaarkaa dad kale oo wadidooda iyo hawshooda taasna ku jirtaa. Waxaa ka mid ah dadkii gaadiidley waaweyn wada, kuwa yaryar. Marka qof kasta wuu helayaa wixii uu maaragtay uu imtixaanka ku geli lahaa. Arrinna waan xoojinaya, waxa weeye adduun weynaha waxyaabaha la eego ee ugu adag ee dukumentiga lagu kalsoon yahay waxaa ka mid ah waa wadida liisanka gawaadhida.